Kulankaasi oo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo ilaalin lahaa sugnaanshaha wararka la baahinayo iyo sidii looga fogaan lahaa wax kastoo waxyeelaya wada noolaashaha dadka iyo deegaanada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ku hadlayey afka warbaahinta kulankaasi goobjooga ka ahaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkaasi ka akhriyay qodobada ay isla qaateen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba mulkiilayaasha warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha.
Madax bannaanida saxaafaddu ay leedahay iyo xuquuqda uu leeyahay suxufigu ama saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo laga wada hadlayey danta qaranka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaanku idhaahdaayey iyo habdhaqanka saxaafaddu ay ku markay nabadgelyada iyo ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isla gaadhay. Qodobada aanu isla gaadhnay waxaa ugu horeeya oo ka mid ah inay naga reeban tahay faafin fidno qabiil kicin ah, nooc alla noocay doonta ha noqotee, inaan la baahin lana qorin war been abuur ah, inaan ka digtoonaano faafinta ama qorista salaadiin, boqorro, cuqaal, ugaasyo, garaado ku hanjabaya af qabiil, inaan iska ilaalino faafinta iyo baahinta wax kasta oo halis ku ah amniga iyo faragelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday military tahay iyo hadday booliis tahay, oo arrintaasoo ay tahay howlgalladoodu arrimo sir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah. In baahinta magaca qabiilka ama beel aan ku beddelno mid gobol, mid degmo, mid magaalo, mid tuulo, mid doox ama mid buureed, oo laga maanta wixii ka dambeeya ay noqon doonto bartilmaameedkeena aynu maanta Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku iclaaminaynaa ay howlaha ay yihiin. In isku dhufashada dalalka jaarka ah iyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay jararka dalalka jaarka ah la ilaaliyo, lana la eego inay danta Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadkaas ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaan tahay, suxufiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu leeyahay xuquuq gaara oo madax bannaanidaasoo ay siisay distoorka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisana Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey go'aamada dhexalgalka ee ay maanta isla qaateen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo warbaahinta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha.
Anigoo ku hadlaya afkii saxaafadda Somaliland oo dhan, ta dawliga iyo ta madaxa bannaanba, runtii kulanka maanta aanu qaadanay wuxuu ahaa kulan midho dhal ah oo runtii aan is odhan karno waxaa lagu ta'kiidinayey shuruucda iyo xeerarka saxaafadda iyo dastuurka dalka u yaalla.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Curad oo ku hadlayay afka jaraa'idada ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhankiisana soo dhoweeyey go'aamadan la isla afgartay maanta.
Runtii hadda anigoo ka hadlaya bahda ee wargeysyada dalka ka soo baxa, waanu qaadanay go'aanka, insha Allahu tacala waanu fulinaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha ururka ay ku midoobeen haweenka ee loo yaqaano Wija, waxaanay soo dhoweysay go'aamadan maanta la isla qaatay ee la iskula afkartay in la ilaaliyo.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa oo aanu ula qaadanay in aanu annaguna ka mid noqonno oonu u hadallo xuquuqda saxaafadda, oonu kala hadallo cid kasta oo aanu annaguna qarannimada Somaliland la ilaalino. Waana layskala gartay qodobada uu akhriyey wasiirku.
Gabadii halkaasi waxaa ka hadlay Farxaan Xaaji Cali Axmed, mulkiilaha Horn Cable TV, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxay ahayd baraarujin, waxayd istilmaan, waxayd mid mas-uuliyadeed oo actually laisku baraarujinayay waxa suxufiga saaran, waxaa saaran maaragtay xukuumadda xagga saxaafadda, xagga sharciyadda, xeer ilaalinta iyaguna qeyb ka ahaa. Waxaanay arrintani ku timi runtii in dhacdooyin fool xun oo dhowaanahan dhacayay aanay saxaafaddu buunbuunin.
Kulankan uu la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mulkiilayaasha saxaafadda ayaa waxauu noqonayaa kulan cusub oo u beriyey saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland, waana kulan layskula qaatay arrimo muhiima. Waa Xasan Maxamed Muuse, TV-ga qaranka.